Hogaamiyaha Tesla Elon Musk wuxuu ka mid yahay dadka ugu taajirsan dunida muddo sanooyin ah, waxaana dhowaan hantidiisa oo cirka isku shareertay uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gaara hanti dhan nus trilyan ama 500 oo bilyan oo dollar. Sidaasoo tahay, Elon Musk ayaa ku nool nolol aad u fudud oo aan lahayn raaxo iyo qurux badni toonna. Waxaana lagu xasuustaa taajirkani waa Elon Musk inuu deganaa sanadkii 2021-dii guri uu ku lahaa gobolka Texas ee dalka Maraykanka, kaas oo qiimihiisu dhammaa 38,000 oo dollar, iyadoona gabadha lamaanihiisa hore ahayd, taasoo u dhashay laba carruur ah, mar ay warbixin siinaysay majalada Vanity Fair sanadkii 2022-dii ay ku sheegtay inuusan Elon Musk raaxo la taaban karo ku noolayn sida dadka qaarkiis u malaynayaan. Wuxuu ku nool yahay si aysan ka muuqan taajirnimo, mararka qaar xitaa wuxuu ka hooseeyaa heerka saboolnimada, iyadoona ay tusaale u soo qaadatay inuu ka diiday inuu iibsado sariir cusub markii ay dhinaca ka jabtay. Inkastoo gurigiisa maalinlaha ah aanu ahayn mid raaxo badan, haddana taajirkani waa Elon Musk waxaa la og yahay inuu jecel yahay baabuurta gaarka ah oo ay ku jiraan kuwa isu bedeli karaa doonyo biyaha hoostooda quusa. Waxaa kale oo uu leeyahay diyaarado khaas ah oo qiimahoodu gaaraya malaayiin dollar, isagoona ay dhacday inuu sameeyey kharash bixintii ugu weyneyd ee sanadkii 2020-kii, kadib markii uu Twitterka ku iibsaday qiimo dhan 44 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa waa kuma taajirkani kaasoo ku doodaya inuu rabo siduu wax uga bedeli lahaa horu socodka bani aadamka iyo fikirkiisa ku aadan in la helo nolol ka wanaagsan tan aynu hadda ku nool nahay. Elon Musk oo ahaa nin mar lahaa hanti dhul iyo guryo qaali ah, waana sida 2019-kii warbixin ay The Wall Street Journal ka qortay Elon Musk, taasoo ay ku sheegtay inuu ku bixiyey 100 milyan oo dollar si uu u iibsado toddoba guri muddo 7 sano gudahooda. Badankoodna waxay ku yaaleen xaafadda raaxada badan ee Bel Air ee ka tirsan gobolka California, iyadoona ay guryahaasu lahaayeen barkado lagu dabaasho, barxado lagu cayaaro teeniska, qolal khamriga lagu kaydiyo, maktabado gaar ah iyo weliba hoolal waaweyn oo xafladaha lagu qabto. Mid ka mida guryahaas wuxuu ahaa beer uu hore u lahaa jilaaga caanka ah ee Gene Wilder, kaasoo ku soo caan baxay doorkiisii uu ku lahaa filimkii Willy Wonka. Laakiin 2020-kii taajirkani waa Elon Musk waxa uu bedelay fikirkiisii, isagoona ku qoray Twitterka inuu iibin doono hantidiisa inta badan, isagoona sanadkii 2021-dii ku dhawaaqay inuu la hari doono gurigiisa ugu muhiimsan kuna yaala koonfurta Texas, kaasoo qiimihiisu dhan yahay 50,000 oo dollar, waana halka ay shirkadiisa diyaaradaha hawada sare ee Space X ay ku shaqayso, deegaankaas oo hadda loo yaqaano magaaladii Starbase oo inta badan laga tuuro dayax gacmeedyada hawada sare. Haddana waxaynu eegaynaa xiisaha iyo jacaylka uu u qabo baabuurta iyo diyaaradaha, kaasoo la sheegayo inuu ka duwan yahay midka guryaha uu hayo. Inkasta oo uusan lacag badan ku bixin guryaha, laakiin baabuurta ayaa ah sheeko ka duwan taas. Maadaama uu yahay milkiilaha shirkadda Tesla, la yaabsa ma lahan inuu leeyahay baabuur u gaar ah oo qaarkood yihiin kuwo aan caadi ahayn. Baabuurtiisa waxaa ka mid ah Ford Model T, waana baabuurkii qarnigii 20aad wacdaraha ka dhigay dunida, kaasoo dunida ka dhigay mid baabuurta la awoodi karo, iyo Jaguar E-Type Roadster 1967-dii oo uu sheegay inuu jeclaa tan iyo yaraantiisii, isagoona sidoo kale ku iibsaday 2013-kii baabuurka la yaabka leh waa Lotus Esprit 1976-dii, kaasoo uu James Bond ku waday filimkii The Spy Who Loved Me ee 1977-dii. Baabuurkaas ayaa lagu yaqaanaa inuu isu bedeli karo dooni biyaha hoostooda quusta.
Sidoo kalena ninkan dunida ugu taajirsan ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay diyaarado dhowr ah, kuwaasoo u adeegsado inta badan safarada u dhexeeya xarumaha SpaceX iyo Tesla ee gudaha dalka Maraykanka iyo weliba safarada caalamiga ah. Dabeecadiisa, Elon Musk ayaa lagu xantaa inuu yahay nin gacan adag oo aan ku fiicnayn xagga deeq bixinta, isagoona deeqda ka hormariya dantiisa, sida New York Times ay sanadkii hore ku tilmaantay deeq bixintiisa mid aan nidaam lahayn oo u muuqata mid isaga u adeegaysa, taasoo u suurtagelisay inuu ka faa'iido canshuur dhimis xaddhaaf ah, korna u qaaday ganacsigiisa. Tusaale ahaana, ururkiisa samafalka ee lagu magacaabo Elon Musk Foundation ayaa sheegtay inuu u heelan yahay horumarinta bani aadamka iyadoo loo marayo cilmi baaris cusub oo salka ku haysa sayniska, hal abuurnimo tiknolojiyadeed iyo dadaallo geesinimo leh oo xuduudaha macquulka ah ka tallaabaya. Hase yeeshee, The New York Times waxay ogaatay in uusan ururkani buuxin shuruudihii deeqbixinta 3 sano oo xiriir ah, islamarkaana deeqo badan ay aadeen hay-ado la xiriira Elon Musk qudhiisa. Isku soo duuboo, ganacsadahan taajirka ah waa Elon Musk ayaa ah injineer hogaamiya shirkadaha sida Tesla, SpaceX iyo X, Twitterkii hore, waxaana uu ku dhashay magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika 28-dii Juun 1971-dii, isagoona wax ka bartay barnaamijka kombiyuutarka, taasoo u fududaysay inuu iibiyo markiisii ugu horreysay koodhka ciyaarta kombiyuutarka isaga oo 12 sano jir ah. Kadibna waxa uu u guuray Canada 1988-dii, isagoona ka qalin jebiyey jaamacadda Pennsylvania, halkaas oo uu ka qaatay laba shahaado oo kala duwan. Elon Musk ayaa inta badan ku dooda inuu u taagan yahay sidii uu bani aadamka uga caawin lahaa inay helaan nolol wanaagsan, taasoo ku dhisan cilmi baaris iyo ilbaxnimo.